Turkiya ayaa ogaaday in wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baxsaday dalkeeda inta aysan maxkamad Turki ah soo saarin xayiraad caalami ah oo ka dhan ah socdaalkiisa, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay warbaahinta TRT. Xafiiska dacwad oogaha magaalada Istanbul ayaa baxsashada eedeysanaha kadib wuxuu soo saaray waaran maxkamadeed oo lagu soo xirayo eedeysanaha, iyadoo loo marayo booliiska adduunka ee loo yaqaano Interpolka. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo haystaa geerida muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo ku dhintay shil gaari oo uu ku galay magaalada Istanbul 30-ka bishii hore ee Nofembar. Maxkamadda ayaa soo saartay xayiraad lagu soo rogay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud 7-da bishan, kadib markii ay ogaatay inuu eedeysanaha ka baxsaday Turkiga 2-da bishan ka hor inta aan lagu soo rogin xayiraad dhanka safarka ahi. Duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa dhaleeceeyey baxsashada uu Turkiga ka baxsaday eedeysanaha, wuxuuna sheegay inay tahay mid nasiib daro ah oo xadgudub ku ah ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta dalkiisa, ayaa la raaciyey qoraalka lagu daabacay warbaahinta TRT. Warar aan si dhab ah loo xaqiijin karin ayaa sheegaya in wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu u baxsaday dalka Imaaraadka Carabta, sida ay tilmaameen dad xogogaal ahi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.